Dhegxumada ka dhowra Soomaaliya dhammaanteed.
Nabadi khiyaaray, waxaad u diyaar garowdaan oo aan idiin soo gudbinaynaa barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaad walba aan halkan idinkaga soo jeedinno.
Soomaaliya ha noolaato.
Kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada London. Qodobka aan maanta ka hadlayno waxa uu yahay doorka dhallinyarada Soomaalidu ay ka qaadan karto dibudhiska waddanka marka laga hadlo dhinacyada guud ee u baahan waddankaasi inay ka qabtaan, sida nabadgelyada, shaqooyinka iyo cududa waddanka oo xooggu qayb weyn uu ka yahay inay dhallinyaradu ka shaqeeyaan.
Magacaygu waxaa la dhahaa Yuunus Cumar Macalin. Dib u dhiska waddanka Soomaaliya dhallinyartu wax badan bay ka qaadan kartaa. Waxaa ka mid ah dhallinyartu qurbaha joogo wax waa barteen, kuwa xagga joogana wax bay barteen. Markii xil uu amba uu weydiisto amba xil uu waddanka u soo noqdo, waxaa lagu fiiqayaa qabiil ama waxaa leeyahay reer hebel waay, xagga buu ka yimid. Intii saa la lahayna waddanku ma dhismaayo.
Asalaamu calaykum. Anigoo leedhahay Xasan Xuseen Ismaaciil, ku nool magaalada London, gaar ahaan xaafadda Hammersmith. Dibudhiska waddanka in loo wada sinaado, daacad loo ahaado, oo dadka siyaasiyiinta waddanka xukumana inay gacan furan ku soo dhoweeyaan dhallinyarada aqoonta leh, sida dadka qurbaha ku nool. Maanta anigoo kaleeto kulleyba aqoonta aan London la joogo, haddii laygu soo dhoweeyo dalkayga Soomaaliyeed, inaan wax ka dhisaayo, dibna aan ugu celin karo noloshoodii horeeto.
Waxaa igala qayb galaya dad arrimahaasi ka shaqeeya oo aada u daneeya arrimaha dhallinyarada. Waxaa ka mid ah Caaliye Cabdiraxmaan oo ila fadhisa. Waxaa kale oo ila fadhiya Daahir Macalin Xuseen oo Macalin Xuseen Cusmaan oo isna agteyda fadhiya. Waxaa kale oo ila fadhiya Bashiir Bare oo ah nin dhallinyaro ah oo isna arrimahaasi aada ugu dhuundaloola. Waxaan martidan barnaamijka ugu marti qaada waxay tahay bal inay ka hadlaan doorka dhallinyaradu ku yeelan karto dib u dhiska waddanka marka laga hadlo dhallinyarada Soomaaliyeed ee gudaha ku nool iyo kuwa dibadda ku nool intaba. Caaliye, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo doorka dhallinyaradu ka qaadan karto dib u dhiska waddanka.
Waa mahadsan tahay ayaan le marka koowaad. Marka labaad, su-aashaada haddaan fiiriyo, dhalinyarta horta maasha Allah door weyn bay ka cayaari kartaa, muxuu ahaa, dib u dhiska dalka dhinac kasta, amniga, dhaqaalaha, maxay toole. Dhalinyarta maanta joogta dad badan waxaa jiraan dalka, muxuu ahaa, dibadiisa iyo gudihiisa wax ku bartay. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarta haddii fursadda la siiyo inay wax badan qaban karaan, laakiin fursad aanan jirin. Marka waxaan aaminsanahay wax badan inay qaban karaan.
Marka hore dhalinyaro horta maxay tahay baa muhiima inaan fahno. Marka dhalinyaradu sida mataqaanaaye aan ognahay waa ummadda lafdhabarkeeda, waa tiirka ummadeed. Marka haddaad rabtid mujtamac inaad ogaatid in uu mataqaanaaye mujtamacani uu horumar samaynhayo, waxaa laga fiiriyaa dhalinyaradiisa. Military baa la qoraa, dhalinyaradu waa militariga waddanka. Haddii la yidhahdo shaqaa la qabanaa, dhalinyaradu waa dadka shaqaynhaya. Haddii la yidhahdo mustaqbal iyo hoggaan, dhalinyaradu waa mustaqbalka iyo hoggaanka ummadda ummadeed. Marka taasi waxay kutusaysaa in dhalinyaradu ay tahay micnaha Cududda waddanka.
cududda waddanka.
Waxaa kaloo arkaynaa miaal ahaan islaamku ahmiyadda u siiyey dhalinyarada iyo sida u tawjiihiyey inay noqdaan dhalinyaradu kuwa wax dhisaya. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey ahmiyad khaasa dhalinyarada. Wuxuu yidhi oo xadiis nabiga ka mid ah, mataqaanaayey, waxaa la iigu gargaaray dhalinyaro. Ama odhaha kaloo dhahaysa oo ka agdhow, dhalinyaradu way ii gargaartay, odayaashuna way i khayaameen. Marka dhalinyaradu horta waxay u baahan yihiin, maadaama ay micnaha mujtamac halkan ka joogaan, dhalinyaradu in ay helaan jawi guud oo u diyaariya in ay noqdaan hoggaanka ummadda.
Si fiican.
Ayay u baahan yihiin. Jawiga haddii la waayo, waxaan islahay waxyaabaha hadda waddankeeni markuu burburay loo waayey in ay wax kala dhismo, dowladdii militariga ahayd ma aynan mataqaanaaye jiilka dhalinyarada ahaa ee bedeli lahaa hoggaankii jiray ma aynan diyaarinin, bal way la dagaalameen, meesha ka saareen.
Waxaan fursadda siinayaa Bashiir. Bashiir, adigu haddaad ka jawaabto su-aashii barnaamijka ay ahayd dhallinyaradu kaalinta ay ka qaadan karto waddanka.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa macnaha waxaan is leeyahay haddii la siiyo Jaanis ama meel ay ku soo bandhigaan awoodooda iyo fikirkooda, in haddii ay jaaniskaas helaan ama platformkaas ay helaan, inay macnaha wax ka qaban karaan ummadda dalka Soomaaliyeed iyo dibidhiskiisa, iyo inay noqon karaan dad macnaha kudayasho mudan, oo jiilka maanta taagan oo dhallinyarada ah waxaa ka dambeyn doona jiil kale, jiilba jiil buu ka dambeeyaa, waxay noqon doonaan jiil lagu daysado haddii laakiin la siiyo jaaniskii macnaha lagu samayn lahaa ama environmentkii ama macnaha meeshii ay ku macnaha shaqadii ay ku qaban lahaayeen.
Waa mahadsanta Caliyo. Dhallinyaradu diyaar ma u yihiin inay ka howlgalaan waddankooda ay wax ka qabtaan?
Dabcan taas horta waa haa, wayna caddahay, waayo dadkii Soomaaliya markaad fiirisid maaragta, waxa wasaaradaha inta badan ka shaqeynaya waa dhalinyartii diasporada iyo dhalinyaradii dalka wax ku bartay. Haddana nasiib daro waxa liidgaraynaya ee hortaagan waa dadkii waaweynaa. Waxaad dareemaysaa dhalinyarta gacmahooda inay xiran yihiin, tilaabo aysan qaadi karin, dhaqaale ahaan inaysan maaragta meelo badan waxba ka heli karin. Marka dhalinyarta mar walba diyaar bay u tahay, laakiin waxaa jira jidadkii baa ka xiran, waa la hor istaagsan yahay. Marka haddaysan fursadi jirin ama cid gacan qabataa aysan jirin, waa dhibaatay ku noqonaysa inay qayb ka qaataan. Laakiin hadda sidaan arkayno, dhalinyarada intooda badan diyaar bay u yihiin inay dalka wax ka qabtaan. Dad badan baa jooga shaqo raadis ah oo muxuu ahaa maalin walba meelaha taagtaagan, kuwo badan already wasaaradaha wayba ka shaqeeyaan, oo maanta waxaan arkayna dalka waxa jooga inta badan waa dhalinyartii. Marka maasha Allah, indhahooda way furan yihiin, wax badan bay fahansan yihiin, laakiin insha Allah dalkana de wuxuu u baahan yahay dhalinyaro gacan ku qabataa, wayna soo socotaa insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Isla su-aashaas waxaan weydiinayaa Daahir Macalin. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka laga hadlo, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, diyaar ma u yihiin inay dalkooda ka shaqeeyaan?
Anigu waxaan is leeyahay haddii macnaha haddii la siiyo jawi munaasab ah oo mataqaanaa dhalinyaradu ay ku shaqeeyaan, dabcan diyaar bay u yihiin.
Jawigeed jeclaan lahayd marka in la siiyo dhalinyarada fursadeed?
Fursadda waxaan macnaha horta markaad rabtid inaad waaqica markaa jira in aad mataqaanaa aad xal u heshid, taariikhaha ummadaha la fiiriyaa. Misaal ahaan, wuxuu yidhi Ibn Cabaas markuu dhalinyarada ka hadlayay oo kale, Cabdullahi ibn Cabaas, qof cilmi lama siinin buu yidhi ilaa inuu shabaab ma ahan, dhalinyaro ma ahan. Qof cilmi la siiyey oon dhalinyaro ahayn ma jira buu yidhi. Isaga oo akhriyey markaa usaa yidhina usoo daliishaday aayado Qur'aan. Marka aayadaha Qur-aanka usoo daliishaday waxaa ka mid ah qaaluu samicnaa fatan yudkaru yuqaalu lahu Ibraahim. Marka saddex aayadood buu akhriyey. Marka waxaa kale oo aan macnaha futuuxaadkii dadkii muslimiintii, dadkii horkacayee ciidanka loo wada dhiibay, kulli waxay ahayn dhalinyaro dhowr iyo toban jir, 20 jir, micnaha saasoo kale ahayn.
Hoggaanka qabanaya.
Hoggaanka qabanaya, faafiyey diinta Islaamka meeshan ay maanta joogto dhalinyaro ahayn, ma ahayn odayaal. Marka waddankeenna markaad fiirisid, dadka burburiyey mataqaanaayey waa odayaasha.
Laakiin xoogga isticmaalaya waa dhalinyarada.
Xoogga isticmaalayaan waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu sidiisa bannaanba wuxuu leeyahay awood aan micnaha qof kale usan lahayn. Haddii xitaa qof kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay micnaha uu dheeryahay xamaasad wax la yidhahdo. Waxa wax hirgeliyey ee motivationka qofka riixayana waa xamaasadda. Marka dhalinyaradu waxay khaas leeyihiin xamaasad. Iyaga ayaana samayn kara micnaha in ay fiiriyaan mustaqbalka. Meesha qofka odaygii waxa marka uu haysto laga yaabo inuu waardiyeysto. Qofka dhalinyarada inta badan wuxuu ka fikiraa mustaqbalka. Marka haddii dhalinyaradu micnaha aynan shaqaynin oo la siinin majaalka u shaqayn lahaayeen, waddanku hore uma tallaabsan karayo.
Halka Waa usoo noqonayna su-aalo fiican oo arrintaas ku saabsan oo ku weydiinaya. Isla su-aashaasaan jecelahay inaan Bashiir weydiiyo. Dhalinyaradu diyaar mu yihiin arrintaa?
Sida ay sheegeen Cali iyo saaxiibkay Daahir, dhalinyarada waa diyaar inay macnaha wax qabsadaan, ayagana wax qabsadaan, waddankoodana wax u qabtaan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay meeshii ay ku qaban lahaayeen ama maxay environmentigii caawin lahaa si ay u gaaraan macnaha ay uga qayb qaataan dibudhiska waddanka, ma yaallaa waddankii oo ma la leeyahay oo macnaha wax hadda jira miya? Macnaha aniga waxaan dhihi lahaa ma jiro. Siyaabo badan ayuuna u jirin. Waxaa ka mid oo kale systemka hadda waddanka ka shaqeeya oo kaleeto, waxyaabaha equal opportunity la dhaho oo kale kama jiro oo kale. Dhalinyarada isku mid macnaha wax uma soo shaqada uma soo dalban karaan oo kale. Maxay ahayd, ganacsi hadduu jiro oo kaleeto, qofka ganacsi hadduu leeyahay oo kale, ganacsiga waxaa laga yaabaa shaqaalaha ganacsigaas inay u badan yihiin intii asaga macnaha ururkiisa ka mid ah ama inta saaxiibadiis ka mid ah ama inta ka mid ah qaraabadiisa ay ka mid tahay. Marka macnaheed waxay tahay dad badan oo dhalinyarada ka mid ah ayaa bannaanka taagan.
Oo aanan macnaha aanan ka mid ahayn systemka hadda waddanka ka jiro. Marka haddii la helo system aanan macnaha aanan kala saaraynin dadka oo equal opportunity u samaynayo macnaha dhalinyarada, oo qof walba oo soo apply gareeyo uu ka mid noqon karo, qofkii dhalinyarada wuxuu dareemayaa inuu yahay qof ka tirsan systemkaas. Adduunka wax ma burburo ilaa qof walba qofka hadduu dareemo inuu systemka ka mid ahayn, wuxuu mar walba bilaabi mucaaradnimo inuu waxaasi burburiyo. Laakiin qofka haddii la tuso inuu macnaha uu anytime uu macnaha Uu aniga adiga u simannahay inaan macnaha wasaaraddan ka shaqayno, oo aniga iyo Caaliya aan u simannahay inaan director noqdo, oo aniga Caaliya aan u simannahay inaan cleaner noqdo.
Ummadda ka mid yahay oo fursad leeyahay.
Macnaha shaqada ma ahan inaad director noqotid, waxaad noqon kartaa dhulka xaaqi kartaa. Macnaheeda ma ahan. Marka haddii macnaha fursad way jirtaa oy wax ku qaban karaan, oy waddanka wax uga bedelan karaan oo lagu daysan karo, laakiin haddii jaaniska la siiyo.
Waxaad leedahay dhallinyarada Soomaalidu bannaanka ayay ka yihiin systemka dawliga.
Almost 80% banaanka ka taagan yihiin, marka laga reebo 10 ama 20, 10 ku timid urur. Macnaha dadka Soomaaliya hadda waxay dhahaan qabyaalad baa meesha waraysa. Qabyaaladdu ma aha not only in qabiil ma aha. Aniga adiga haddaan isku qabiil nahay iyo waxaa laga yaabaa inaan qabiilnimo kugu keeno shaqada, laakiin hadda system kalaa soo baxay oo ah dad isku ururo ah, xulafooyin ah. Marka xulufanimadii, marka qabyaaladii baa wejiyo badan bay leedahay. Waxay leedahay xulufanimo, waxay is leedahay isku urur, waxay leedahay qabyaaladii kaloo caadiga ahayd oo ahayd tii ah dee ina hebel waay ninkan ama waa inaad arkaya. Marka systemka intaas inta uu taagan yahay meeshaas, dhallinyaradu ma lahan wax jaanis ah. Laakiin haddii la siiyo oo systemkaas meesha uu ka baxo, way adag tahay, waan ogahay inuunan ka bixi karin waayadan macnaha aan xiliyadan aan hadda ku jirno oo kale, laakiin inaan try gareyno sidaan uga bixi lahayn. Hadday laakiin taas ay dhici weydo oo caqabadaas ay taagnaato mar walbo, horumarka iyo jaaniska dhallinyaradu aad buu u yaryahay.
Caaliya, dhallinyaradu ma waxaad leedahay bannaanka ayay ka yihiin sida muuqata systemka dawliga ee dalka ka jira?
Mid horta wixii jiri jira mase maanta wax xoogaa waa kaga soo horjeeda muxuu ahaa walaalkay Bashiir, waayo maalinba maalinta ka dambeysa horta waa maalin cusub bay u tahay Soomaaliya, horumar bay u tahay Soomaaliya. Because hadda markaa fiirisid beri hadda muxuu ahaa wasiirada muxuu ahaa cusub ee la magacaabay oo muxuu ahaa ka mid yahay Odawaa ama Caynti, waa wiilal da'yar, haddana dalka wax badan u qaban kara. Wiilashaas markaa fiirisid maanta dadka ay shaqaalaysiiyeen ama dadka wasaaradooda joogaan ma aha dad qabiilkooda ah, waa dad saaxiibtinimo ama xulufaysi sida aa sheegtay, leano siyaasadda maalin walba waxay leedahay scenario cusub, weji cusub bay leedahay. Marka dad competitive ah, dad wax barteen, qof dadkii bay xulanayaan, ma ku tiirsana qabiil.
Maya, xulashada lafteeda ma kooxaysiya, ma dad gaar ahaad u yeeranaysaa?
Way noqon kartaa labada, laakiin waxaan ka wadaa systemkii hore ee berigii hore qabiil ama in adeer lagu sii xuli jiray inay maalinba kasii baxayso. Xulufays haddii timaado, qabiilo kala duwan baa imaanaysa.
Maya, qabiilo kala duwan ayadoo imanaysa, waxaa jirta inaan loo sinayn haddana hawshii, oo dadku maanta waxyaabaha jira waxa weye dadku mabda ay isku raacsan yihiin. Soomaalidana haddii mabda loo kala qaado iyo fakar, dadku isku afkaarta ay dhinac wada aadaan, ummaddii ma sinna.
Ma sina, waa sax, laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay dal soo burbursanaa 30 sano, maanta meeshuu joogo maalin walba tilaabo cusub buu qaadayaa. Group walboo yimaada ama dowlad walboo timaada way ka duwanaanaysaa dowladdii hore. Maanta marka waxaa fursadda aan haysan waxay tahay dadka Soomaaliya ka shaqaynaya wasaarad kasta, iyadoo aysan jirin equal opportunity, haddana gabdhihii inay fursado badan helaan, wiilasha inay fursado badan helaan, inkasta ay yar tahay gabdhihii fursadihii ay helaayeen ama dadkii dalka gudihiisa ku bartay fursadahooda ay yar yihiin, ee dadka priorities gareeyaan qof English yaqaano.
Dowladda waqtigan waxaad leedahay dhallinyarada bannaanka kama aha systemka.
Way jiraan, laakiin aad ay u yar tahay.
Daahir, arrintan haddaad ka hadasho dhallinyarada inay systemka ka mid yihiin oo ay dareemayaan inay mujtamaca ka mid yihiin, iyo arrintan la xiriirta haddii xitaa shaqo laysiinayo xulafada in loo bedelay qaraabakiilkii.
Ani waxaan is leeyahay dhalinyaradu systemka inta badan macnaha boqolkiiba waxaan dhihi karaa ma taqaannaa 90 dibadda ka yihiin. Asbaab baa keenaysa, asbaabta keenaysa waddanka hadda qaabka uu ka macnaha qaabka waddankeenu dhibaatada ka jirta markaan ogaano, waan dareemi karaa in macnaha un jaanis badan dhalinyarada u oolin. Marka ma aha keliya systemka dawliga ee Soomaaliya hadda waxyaabaha ka jira. Dhibaatada dhalinyarada hortaagan waxaa ka mid ah macnaha oo aad u wiiqahaya inay macnaha ay door ku yeeshaan dagaalada sokeeye ma taqaannaa nimankan duurka ku jira ay wadaan. Waayo maadaama oo dhalinyaradu target bay noqdeen macnaha Soomaaliya. Ninkii dhalinyarada ahaa waxaa laga yaabaa in ama lagu tuhmo inuu yahay Al-Shabaab ama in lagu tuhmo inuu yahay ma taqaannaa dhanka dowladda. Marka Marka maadaama ninkii dhalinyarada uu yahayba mataqaanaa target, in mataqaanaa la target gareeyo uu daxyo u yahay oo ama dhankan ama dhankan oo macnaha doorku yeelan kara waa iska yaryahay. Dhalinyarada caqabadaha hortaagan amni darrada ayaa kow ka ah, waayo nin kastaan oo rabo inuu wax sameeyo, saan hore u sheegay, maadaama yihiin awoodda waddanka dhalinyaradu, qof kastaan wuxuu rabaa inuu awoodda adeegsado. Marka maadaama Shabaabna ay mataqaanaa rabaan inay adeegsadaan, dowladna ay rabto inay adeegsato, marka haddaanan aan hubin inaad mataqaanaa aad tahay Iga mid tahay, waxaan kugu tumaa inaad ka tahay mataqaanaa ka kale.
Iga mid tahay.
Marka waxaan isleeyahay taasaa aad mataqaanaa cidhiidhi badan Aa keenaysa in ninka dhalinyaradii uu door yeelan waayo.
Aad iyo aad. Waayahay. Waayahay. Waaya, waa mahadsan tahay Daahir. Bashiir, kalsooni ma la gelin karaa dhallinyarada? Sideese lagu gelin karaa inay waddanka ka mid yihiin, ay mujtamaca ka mid yihiin, ay weliba kuwa ugu muhiimsan yihiin? See lagu abuuri karaa?
Waa in marka ugu horeyso horta dhalinyarada, sida aanu ani marka walba kusoo celcelinayo, waa inay fursaddii ay meesha taallo horta. Waddanka sida aad la socotiin dhibaato badan ayuu soo galay 25kii sane ugu dambeeyey. Wuu macnaha dagaalaa jiray, qax baa jiray, oo 100 nooc aho 100 weji laho. Maanta waxay taagan tahay macnaha in horta dhalinyaradii la dhiso ayaga naftirkooda oo macnaha fursad la siiyo. Waxaa ka mid ah dhalinyarada shaqa la'aan aad u badan baa waddanka jirta. Dadku waxay leeyihin dhalinyaradu waa iska shaqa la'aan bay, laakiin shaqa la'aanta waxyaaba badana sababi karo. Waxaa ka mid oo kale waddanku dowlad dhexe oo xoog leh oo resource leh oo awood leh oo canshuuro qaadayso oo maalgelin samaynayso oo maxay ahayd waddankii macnaha muxuu ahaa nabadgelyadii gacanta ku hayso oo jaanis siin karto dad investors oo foreigner inay imaadaan oo waddanka maalgashaan, macnaha ma jiro. In ummad dhan ay shaqo tagto, ma ummad dhan uma shaqo tegi karto NGO oo uma shaqo tegi karto UN, uma shaqo tegi karto business yaroo nin Soomaali samaystay, laakiin ummadda waxay u shaqo tegi kartaa system dowladeed oo jiro oo macnaha shaqaynayo oo xafiiso leh oo job security leh. For example oo kale, tusaalaan kusiiya hadda systemka jiro oo kale, job security wax la dhaho ma jiro. Dhalinyarada saaxiibada markay soo wacaan waxay ku leeyihiin, markaan ku dhaho wareedha meeshii idinkama naga roon oo macnaha maanta maasha Allah waxaa aqoontiina ku shaqaysatiin, waxay ku leeyihiin niyo shaqada aan hadda ku jiro inaan sii joogi doono ma hubo. Sababtana waxay tahay wax job security la dhaho ma jiro. Waxaana ka mid ah waxyaaba markaas weydiin waaye maxaa kugu dhacay Waa nimankii yaraa shaqaynaya.
Waa kuwa yaraa shaqa hela wey.
Waxay ku leeyihiin hadduu maanta wasiirka haysto maxay ahayd wasaaradda aan u shaqeeyo u isbedelo, waxay u badan tahay 99% inaan anigana meesha ka baxo. Macnaheedu waxay tahay marka qof walbaba waa marka waa qof macnaha sustainability ma jirto, wixii macnaha wax degan ma leh. Dhalinyarada marka mar walba wuxuu dareemay inuu meesha ka bixi doono anytime uu ka baxaya. Laakiin systemyada kaloo caalamiga waxa lagu yaqaanaa waxaa isbedelaya wasiirka, laga yaabaa inuu isbedelo, laakiin directorkii iyo systemkii iyo shaqaalihii iyo wixii waa sidoodii. 20 sano, 40 sano, 50 sano ninkii ka soo bilaabay shaqada hoos ayaa kor aadi doona marka dambe. Laakiin systemka noocaas oo kale ma jiro. Jaamacado badan ayaa waddanka ka jiro, waxbarasho badan bay leedahay, waa wax lagu kudayasho mudan. Waagaan joogaana ma jirin. Waxaan xasuustaa macalinka physicska, chemistryga noo dhigay, xisaabta rag badan asxaabtayda markay hadda kolay soo xasuusan doonaan inaan raadin jirnay oon dhihi jirnay yaa dhigi jiray physics, yaa dhigi jiray mathematics, hala raadiyo. Laakiin maanta wixii waa la helayaa. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay, uma baahno 50 jaamacadeed oo dhigo medicine, oo dhigo maxay ahayd beero, oo dhigo maxay ahayd. Waxay u baahan tahay maanta dhalinyarada wax shaqo geliyo.
Xirfad la baro.
Xirfaday u baahan yihiin. For example, marka waa in la sameeyo polytechnic waxaa la dhihi jiray kolay dadkii hore aad u yaqaano, in polytechnic loo sameeyo si ay u shaqaystaan. For example, maanta hodheelada yaryar Muqdisho ka jiro dadka ka shaqeeyo waa Ugandais iyo Kenyati, dad la keenayo tubistayaasha tubada shaqeeyo, electrician ah. Marka waxaan isleeyahay marka system badan baa loo baahan yahay oo maqan. Marka haddii systemkaas la helo oo waxbarashadii ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay dhaqaalihii oo la helo kala dambeyn iyo nabadgelyo iyo security meesha u imaado, waxaan isleeyahay jaaniska waxaa soo bixi doona dhalinyaro.
Waxaas oo dhan aad sheegayso. Shaqadaas iyo siyaasaddaas yaa laga rabaa inay dejiso?
Waxaa laga rabaa dadku, waxaa laga yaabaa inay dhahaan hadda waxaa laga rabaa dowladda. Dowladda keligeed lagama rabo. Soomaaliya maanta dowlad awood ma leh. Runta inaan ka hadalnaa fiican. Dowladdu awood saasay hadda leedahay ma leh. Waxaa ka tambadiyey dowladdii, waxaa ka tambadiso qabyaaladda, ka tambadiso, waxaa ka tambadiyo gobollada, ka tambadiyo oo dadka macnaha gobollada laga abuuraayo maxay ahayd systemyadan oo maxay gobol walbaba iskiisa macnaha loo abuuraayo oo kala ka tambadiyo. Marka dowladdii naftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay dowlad ma tahay iyadu awood leh oo dhaqaale leh oo macnaha system macnaha diyaarsan leh oy ku wajahdo dhibaatada dhalinyarada. Marka dhalinyarada intaanan marka horeeto la dhihin waxa qabtaano, waa in ayaga marka horeeto Macnaha la caawiyo ayagaa u baahan bay macnaha in systemki loo abuuro.
Waaya, waa mahadsan tahay Bashiir. Caliya, waa gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Maxaa talaa waad is leedahay dhallinyarada Soomaalidu waa u baahan yihiin inay helaan oo wacyigelin marka la xiriirto qaabka waddanka ay uga shaqaysan karaan? Dowladdana maxaa mas-uuliyadda oo looga baahan yahay inay dhallinyarada baahida ay qabaan uga jawaabto?
Horta dowladda mas-uuliyad badan baa saaran. Waa mas-uuliyadda dhalinyarta maahane, ka badan baa saaran ee mas-uuliyaddeedii gabtay. Waan ognahay qofka dhalinyarta hadday ahaayeen reer Suudaan, for example, tusaale ahaan, hadduu meel ka shaqeeyo, shaqa hadday soo baxdo, wuxuu wacanaya qofka kale reer Suudaan buu leeyahay, shaqa meeshaan ka banaan soo raadso. Reer Hindiya waa isku xiran yihiin. Marka dowladda waxaa laga rabaa waa inay fursadda ummadda siiso, laakiin waa ognahay dowladda fursadda waxay siinayaan ninka iyada danteeda fulinayo. Nin allaala ninkay dowladda keensanayso waa is ognahay, ama dowladdan ha noqoto ama tan kale imaan doonto ha noqoto, wuxuu keenaya waxay tahay waa nin iyaga u shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa in la helo group ama dad maaragta neutral ah oo muxuu aha independent ah oo dowladna shaqo ku lahayn, laakiin ka fikirta badbaadinta dalkan iyo mustaqbalka dhalinyarta soo bixi doonta.
Waayahay, Daahir, maxay kula tahay kalsoonida dhallinyarada sida lagu abuuri karo, dowladdana looga rabo inay arrintaa u wajahdo?
Horta dowladdu waa dowlad macnaha runtii burbursan, oo waxaan oran karaa xitaa hadday samaysantaba waa un dowlad Afrikaana. Marka waxyaabaha oo mataqaanaa markaad adduunyada fiirisid iyo waddamada haddaan joognay ee reer Yurub ee hormaray, waxyaabaha jaaniska siiya dhalinyarada inta badan waa macnaha ururada bulshada sameeya wax iyagaa pressure saara dowladda si macnaha dowladdu ay jaanis ay ugu samayso oo ay ugu abuurto dhalinyarada. Markaas hadduusan jirin dowladdu inta badan mataqaanaa markaa jaaniskeeda iyo iyada ciddii marba ninkan jooga xukunka sidii u sarfif garan lahaa mataqaanaa isagu nidaamkiisa uu awood ugu heli lahaa buu inta badan ka shaqeynaya.
Tahay, aad u mahadsan tahay Bashiir, gabagabadii.
Aniga kulley waxaan dhihi lahaa weli waxaan taaganahay meeshaydii horaan kasoo bilaabay oo ahayd macnaha in wixii la abuuro marka hore dhalinyarada intaan la dhihin wax qabta ama wax sameeya, in wax loo abuuro.
Daawadayaal, qaybtan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijyo kale ayaan isku arki doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka barnaamijkan inagala qayb qaatay ee maanta aan uga hadlaynay doorka dhallinyaradu ka qaadan karto dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Caliye Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah Daahir Macalin Xuseen Cusmaan, waxaa sidoo kale ka mid ah Bashiir Bare Cabdi oo isna barnaamijka kala qayb galay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Nabadgelyo.
Hobaley hobalay, Soomaaliya ha